Tan waxay kaa bibiinaysaa haaraha. Anigu waxaan ahaa dadka maxayna intaa madowga ku leh, labadaas weliba madowga ku leh. Gabdhaha badankooda horta wejiga iyaga iska dila. Waxay iskaga dilayaan wax weeyaan, waxbay isku qasqasayaan, waxbuu qof soo gelinayaa, waxaas iyaguna hubsan bay isku qasqasanayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Balkasta adduunka joogtiin, wasalaamintiin oo miskiintiin neerada Aamina Cabdiqaadir. Soo dhawaada, koobkiina shahina soo qaata. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Love you markaste, qalbiga, quluubta, maanka intaba waa idinka jecelahay. Sida qurux badaneed markasta ii dhiirigelisaan, ii garab istaagtaan, komanada quruxda badan leh, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Saa title ku aragtaanba, maanta waxaa idiin sameynayaa waxaan wejigayga ku isticmaalo. Markasta waxaa israadina Aamina faceka waxaad ku isticmaasho noo soo gelay. Marka waxaan jeclaystay maanta gabdhaha inaan uga faa'iideeyo. Soo dhawaada. Anigu ka Aamina ahaan horta ma jeclo qofka biniaadanka inaan been sheego. Waxaan isticmaalin oo kale aan idhaahdo waan isticmaalaa, ma fiicno. Qofka walaalkaaya ee walaashaaya ee ku daawata ee ku support garaysa, waxaan jeclahay inay qurux badnaadaan, jismiya inay qurux badnaadaan. Aad iyo aad baan u jeclahay. Anigu horta ma yihi dadka soo gelgeliya, yacni waxaa ismarmariyay waxaas, laakiin insha Allah biidnillah wax kastood iga soo codsataan gabdhahayda waa idiin soo gelin doonaa. Waxaan jeclahay wax yaroo simple and easy inaan jirkayga u isticmaalo, laakiin shine iyo qurux iyo nadiif intaba isiinaya. Maanta waxaa idiin soo gelinaya kali hada faceka ka faa'iidaysta. Markaa dadku laba u kala baxaan. Kow, qof waxa weeyaan qof wejigiisu daraa yahay, qofna waxa weeyaan qof wejigiisu qallayl yahay. Aniga wejigaygu qalaylna ma aha, saliidna ma ahan, waa dhexdhexaad. Marka waxaa jirta waxaan wejigayga u isticmaalo, marka inaan idin tusaan rabaa. Boorsadeeda baa kusoo qaatay kusaan dhinacaas dhan deganahay, halkaa idinku duubanayana beerta weeyaan. Marka waan idiin soo qaaday waxaan wejigayga u isticmaalo. The one and only, adduunka kan baan ugu jeclahay. Waxaan isticmaalaa Nuura Herbal Beauty Cream. Anigu Nuur adduunkan ugu jeclahay, aad iyo aad baan u jeclahay. Waliba nuuradu waa laba nooc, waa tii huruudda iyo tan oo maxay ahaydeen afikaadha laga sameeyey. Marka anigu tan baan isticmaalaa, akhtarka ee weliba afikaadha ah. Nuuradu weliba laba usii kala, nuurtu laba usii kala baxdaa, midna waa herbal, midna waa nooc kale. Nooca kale weligii horta ma isticmaalin, laakiin anigu tan baan isticmaalay imka muddo in badan, weliba in badan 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 ayaan isticmaalaa. Waxaan ku jeclahay waxa weeyaan waxay kaa qaadaysaa madowga. Way cusub tahay, shalay baan soo gatay. Qolkayga haddaad aragto kan ba ka buuxaa ka in baan ka isticmaalay. Haddaad arkaysaan, xalay oo keliya baan isticmaalay. Horta tan waxay kaa bibiinaysaa haaraha. Anigu waxaan ahaa dadka maxayna intaa madowga ku leh, labadaas weliba madowga ku leh, because cadceeda weeyaan. Berigan yani wadankii joogay oo kale, waxbarashada aadi jiray, cadceedu igu dhacday markii oo ogeedna qaan ba la iska xidhan jiray, sometimes sidaas iskaga socon jireen. Laakiin oo berigaas waxaan isticmaali jiray Kanza iyo waxaan isticmaali jiray Kanza iyo Chandani, laakiin Nuur waxaan isticmaalay adigu intaan Malaysia joogo. Aad iyo aad bay anfacday. Waxay iga baabiisay haarihii, waxaa kaloo iga baabiisay, macnaha waxay i siisay shining. Dadku markay wax marsadaan xididadaas soo baxa, anu dadkaas ma jecli. Adigu qurux bay isiiyeen, lama mooday inaan wax marsaday. I love it, wallahi aad iyo aad baan u jeclahay. Okay, dadka qaar waxay ku daraan darnoofaad. Darnoofaadku horta yaa yidhi? Anu Soomaalida waan ka yaabay. Yaa ku yidhi nuur iyo waxa laysku qasaa darnoofaad? Waa tan waraaqadeedu, waa tan waraaqadeedu, waa tan waraaqadeedu. Xitaa maan tuurin because inaan idinka idin tusaan rabay. Wata waraaqadeedu. Waraaqadeedu kuma san qorna yacnihii wax in dawo kale xitaa lagu daro. Iska daatane, dawo kale xitaa in lagu daro laguma qorin. Only wejigaaga inaad nadiifiso ood maydho ood marsato, markaas wixii wax ku daraya. Laakiin dadkeena waxa dilaya waxa weeyaan waxay isticmaalayaan darnofaad bay isticmaalayaan, waxay ku darayaan wax kale ku darayaan. Wejigooga aad aragtay, hadday cadceed maraan guduud buu noqonayaa, hadday cuno karinayaan guduud buu noqonayaa, dab galaan.
Xeedadii baa soo baxaya, gebigooga waxay noqonayaan dad sombab iyo nooc kale u eg ayay noqonayaan. Waxaad arkaysaa dad darnoofaada ku daraya, maxaa la yidhaahdaa, tii kale diyaanaadii. Adigu wax kasta gabdhaheenu badanka waxay sameeyaan, wax kastoo wejiga usoo iibsadaan oo herbal ah ama beauty oo the whitena, waxay ku darayaan darnoofaad bay ku darayaan. Ana darnoofaadka anigu wadankan markaan imiday nabar baa waan kufay, waxba laysoo qoray darnoofaad. Yaa waxa dhan wejigana marinayno waaba wax dhaawacyada iyo qolof saaraysa. Marka waxaan odhan lahaa horta wejigiina iska dilina. Gabdhaha badankooda horta wejiga iyaga iska dila. Waxay iskaga dilayaan wax weeyaan, waxbay isku qasqasayaan, waxbuu qof soo gelinayaa, waxaas iyaguna hubsan bay isku qasqasanayaan, qof way iska isticmaalayaan, ma fiicno. Waxaa jira kareemkan oo kale, wuxuu wax kuu taraya waxaweyaan horta gabdhaha haddaad tihiin, haddaad saliid leedihiin iyo haddaynaan saliid lahaynba, labadaba waad isticmaalaysaan, labadiinuba isticmaala. Horta waxaan aamin inaad wax ku yacni ku qurux badnaanayso, aamin, naftaada geli. Dadku niyad ahaanba u qurux badnaadeen, mogtahay. Tan isticmaala horta, anu aad iyo aad baan u jeclahay. Midda kale, habeenkii isticmaala. Habeenkii dhulku waa qabow, markaad sii seexanayso jirkaaga soo maydho, baati nadiifa xidha ama dirac saad u taqaanaan, wejigaaga dhakab isku siiso, seexo. Aroortii markaad soo kacdo iska foodhaq. Waxaad ku foodhaqaysaa ama aad ku maydhayso haddaan ku tusayaa. Kow, waxaad ku isticmaalaysaa scrub. Scrub isticmaala, soo ma aragtaan? Scrubkan isticmaala. Scrubkaad rabto waa isticmaali kartaan, laakiin aan waxaan jeclahay cinabka. Cinabkaan jeclahay, waa cinab iyo loos kugu jira ama cambe babaay, waxaa rabta isticmaala oo iskaga foodhaqa. No saabuun. Saabuun gabdhaha wejiga waxa dilay wax weeyaan saabuun. Qofka isagoo wejigiisa qalal yahay buu saabuun ku foodhaqanaya, wejiga qalal buu sii noqonayaa, mogti. Waxaad isticmaalaysaan kan, marso, 5 daqiiqo joog ama 10 daqiiqo intaad cadayanayso, dan iska foodhaq. Haddaad kan aad iska daysaana, anu sometimes waa iska daayaa, waxaan isticmaalaa face wash. Face wash waad aragtaan, weliba anigu laymuuntan isticmaalaa. Afikaadhan isticmaali jiray, laakiin waxaan ku bedelay laymuunta. Laymuuntu sideen ognahayba jirka waxay siisaa shining, whitening, caddaan. Imika meelaha ku madow oo kale liindhanaan haddaad mariso ood ku xoqdo, halkaas madowgu kaa baabiinaya. Marka afikaadhaha waan jeclaa, laakiin waan jeclaa still guriga way taalaa, laakiin laymuunta anu wixii fiican baan jeclaa inay idin tuso. Face wash ku foodhaq ama tan ku foodhaq, ma fahanteen? Galabtii oo kale markay meelaha casarka tahay iska soo kacdo ama jaamacad tegayso ama iskuul aadayso ama howlaha kale shaqada aad aadayso, tan isticmaal, tan isticmaal. Weliba sidaa u marso ay gabadha u marso, inta suun baa idiin soo siinayaa. Sidaa gabadha u marso, indhaha iska waxayn, indhaha ka ilaali, because wayba ku qoran tahay inaad indhaha iska ilaaliso. Yes, marso intaad cadayanayso ama dharkaagii waxaad diyaarinaysa, iska foodhaq. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad noqonaysaa adigoo wax kalaad noqonaysaa. Waxaa lagu weydiin doonaa maxaad isticmaashaa. Kow, wejigaaga ka ilaali darnoofaada iyo waxaas qasqaska. Inaad jaandani iyo nuur iyo balaayo isku qastood wejigaaga isticmaasho, yaan lagaa waalin gabadhay, yaan lagaa waalin. Only Nuur intii jecel ay iska soo gataan. Anigu horta tan baan isticmaalaa. Gabdhihii isoo weydiinayo, anigu Nuur waxaan ahayn ma isticmaalo. Nuurtaasaan isticmaalaa, wax kale kuma daro, qasqas kuma daro, balaayo kuma daro. Taa keli hata wejigii habeenkii baan weliba isticmaalaa, no dharaar, because anigu dharaartii oo dhan hawl baan hayaa. Gelinkii dambena de aniga muuqaal idiin soo duubay. Marka habeenkii markaan hawlahayga dhamaysto, editkayga dhamaysto, wax walba hurdada isku diyaarina, waa soo maydhaa, baatigaygan xidhaa, madracayga, tan baan isticmaalaa. Dhag aroortii waan iska foodhaqaa. Waxaana ku foodhaqdaa kan maalintaan rabo, maalintaan rabana scrub baan ku foodhaqdaa badanka, laakiin scrubkaan ku foodhaqdaa hataa markaan suuqa aadayo, hadba saan rabo. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, gabdha, wejigiina waxaan waa baasaboor. Wejigaas maaragtay weligaa waa la ilaashadaa. Wejigu waa quruxda qofka biniaadanka, waa qacda hore qofku ka arkayo, mogtahay. Marka wejigiina ilaashada, insha Allah. Waxaan jidhka u isticmaalo, gacmahayga u isticmaalo, jirkoo dhan isticmaalana, haddii aad rabtaan, insha Allah, commentka igu soo qora. Videoga video ku xigan ka dhigi ama mar kale idin soo duubi doonaa. Laakiin please and please, darnoofaada wejigiina ka ilaashada. At least meelaha kala marsada, laakiin wejigaas darnoofaad ka ilaashada, ama inaad laba dawo isku dartaan. Gabdho way iswaalaan. Gabadh baa waxay odhanaysaa waxaan isku daraa Nuur, jaandani, kaansa, balaayo, kan wejiga baad marinaysaa intaa intii soo qasataa. No, haddaad jaandani khaas isticmaalto, jaandani khaas isticmaal. Haddii aad nuuro soo gato, nuuro khaas isticmaal. Haddii aad kaansa soo gato, kaansa isticmaal. Haddii aad soo gasato fayse, fayse khaasa isticmaal.
Saasay balanteenu tahay. Nuur anigu horta shirkadii anigu ma lihi, laakiin Nuur aad iyo aad baan u jeclahay markaa taa isticmaalaa. Okay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin muuqaalka haddaa intaad soo gaadheen muuqaalkan. Muuqaal ku xiga intaynu ku kulmayno, waxaa idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. See you next video qurux badan.